Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon Madaxweyne Farmaajo oo la kulmay madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Taliska militariga Soomaaliya oo sheegay in 30 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen weerar ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Jubbaland oo sheegtay in xayiraaddii la saaray siyaasiyiinta ka qaybgeli lahayd caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe ay sababtay in dib loo dhigo munaasabaddaas. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo sheegtay in tallaabo adag laga qaadi doono askarta iyo saraakiisha dayacay hubka ay mas-uulka ka yihiin. Xukuumadda Soomaaliya oo amartay in hay-adaha dalka ka howlgelaya ay soo maraan wasaaradda qorshaynta. Somaliland oo ganacsatada ka mamnuucday in muddo 2 bilood ah aanay soo dejin karin wax shidaal ah. Iyo wada sheekaysigii dhex maray madaxweyne Trump iyo kan Ukraine oo lasoo bandhigay xilli Trump uu wajahayo baaritaanno uu xilka ku weyn karo.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Oo habeen Arbacaha taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha sagaalaad sanadka 2019. Warkan oo dhan waxaa caawa u diyaara Cumar Maxamed Soomane.
Aad baad umahadsan tahay war-soo saaraheena caawa Axmed Saciid Axmed. Aan ku bilaabano sida hordhaca wararka qodobada aad ku maqlayseen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ayaa ka qayb galay kulan soo dhoweyna ee uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu u sameeyey madaxda ka qayb gashay meertada 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta uu socday kulankaasi waxa uu si gaar ah ula kulmay madaxweyne Donald Trump, iyagoo isla soo qaaday arrimo badan oo ay xaaladda dalka Soomaaliya ku jirto. Madaxda dalalka caalamka ee ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan xarunta Qaramada Midoobey ee New York, ayaa ka qaybgelaya shirka guud ee meertada 74aad. Shirkaasi ayaa sidoo kale waxaa lagu soo qaadaya qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin wax ka qabashada cimilada dunida, ciribtirka ururada argagixisada, la dagaalanka saboolnimada iyo sidoo kale arrimaha waxbarashada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo kala gaargaara New York waxa uu kula yeeshay qaar ka mid a madaxda dalalka caalamka ee shirka ka qaybgelaya, waxaana madaxda uu la kulmay ka mid ah madaxweynayaasha dalalka Kenya iyo Masar iyo ra-iisul wasaaraha dalka Beljimka, iyaga oo ka wada hadlay arrimo quseeya xaaladda dalka Soomaaliya. Taliska militariga dalka ayaa shaaca ka qaaday in 30 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen weerar ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Wariyahayaga Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahiino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geystay una dhexeeyey ciidanka xoogga dalka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan wadada xiriirisa deegaanada Ceel Saliini iyo Gadarshe ee gobolkaas. Ilo xoogaal ah oo la hadlay KNN ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay weerareen deegaan ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa intaa ku daraya inuu jiro khasaare soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamayay, walow aan si rasmi ah loo ogeyn inta uu la egyahay. Wakaalada wararka Soomaaliyeed ee SONA ayaa lagu qoray in ciidanka xoogga dalka in ay dileen in ka badan 30 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen inta u dhexeysa deegaanada Ceel Saliini iyo Gadarshe ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa waxay sheegeen in ciidanka xoogga dalka ay howlgal ku weerareen xarun ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida lagu xusay SONA. Weerarkan ayaa daba socda kadib maalintii Axadda ahayd weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceel Saliini, kaas oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo gaadiid la qabsaday intaba.
Iyadoo 26-ka bishan oo ku beegan maalinta beritaan la filayay in magaalada Kismaayo lagu qabto xafladda lagu caleema saari lahaa madaxweynaha ay dib u soo doorteen xildhibaanada baarlamanka Jubbaland, ayaa haddana Jubbaland waxa ay shaaca ka qaaday in xayiraaddii la saaray siyaasiyiintii ka qaybgeli lahaa xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ay sababtay in dib loo dhigo xafladda caleemasaarka. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku dhawaaqday in dib ay u dhigtay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, taas oo lagu waday in ay dhacdo maalinta berriya oo ku beegan 26-ka bisha sagaalaad ee sanadkan 2019-ka. Jubbaland ayaa dib u dhaca munaasabadda u sababaysay xayiraadda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saartay wufuud heer caalami ah oo ka soo qaybgeli lahaa munaasabadda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowlad goboleedka Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo, ayaa warbaahinta la wadaagay sababaha keenay in dib loo dhigo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan.
Waxaan idin caddaynaynaa in caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam muddo kooban dib loo dhigay, taasi oo sabab u tahay joojintii sharci darrada ahayd ee diyaaradaha soo aadayay Jubbaland ee xukuumaddu ku soo rogtay. Arrintaasi oo keentay in madaxweynayaashii hore ee qaranka oo soo aadayay Jubbaland ay ku xanibnaan Xamar. Waxaa kaloo xanibnay xildhibaanadii labada gole iyo marti sharaf kaloo fara badan ay ku xayirmeen Xamar iyo meelo kala duwan oo kale oo waddanka ka mid ah.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa faahfaahiyey xayiraadda ay dowladda Soomaaliya saartay, ayaa sheegay in dhibaatooyin xagga bini'aadanimada ahi ay ka dhasheen.
Waxaa kaloo yaab iyo amakaag leh in xukuumaddu ay maanta inkirtay eedeymihii ay lahayd ee dhibaatooyinka keenay oo ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed ee ku xanibnaa 22-kii bishii ilaa iyo maanta. Ay yidhaahdeen ma aanan xanibin mana aanan ka dambaynin ay yidhaahdeen ayaa wax lala yaaba noqotay, kuwaasi oo ay ka dhalatay dhibaatooyin bini aadamnimo oo adag. Dhibaatooyinkii ka dhashay waxaa ka mid ahaa laba gabdhood oo maalmo kala duwan ku fooshay deegaanka Afmadow iyo Dhoobley oo diyaarad waayey oo qalliin u baahday oo loo soo qaaday Kismaayo baabuur, labadiiba ay isku dhinteen, carruurtii iyo gabdhihiiba. Waxaa kaloo dhintay dhowr qof oo cudurro qabay oo daawooyinkooda looga soo qaadi jiray Xamar oo moodaya inay diyaaraduhu socdaan oo markii loo sheegay daawadiina waayey. Waxaa kaloo dhibaato noqotay dad beec mushtar ahaa oo ku xidhnaa Xamar oo dhulka maray oo iyagana ay Shabaab qafaasheen, hadda aan la ogeyn meel ay ku sugan yihiin.
War-saxaafadeedka laguma xusin wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo xafladda caleemasaarka, balse waxaa lagu shaaciyey war-saxaafadeedka in dib loo dhigay maalmo kooban. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in tallaabo laga qaadi doono askarta iyo saraakiisha dayaca hubka ay mas'uulka ka yihiin. Waryahayaga Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, oo socdaal ku tagay deegaanka Ceel Saliini oo dhowaan militariga Soomaaliya ku weerareen Al-Shabaab, islamarkaana hub iyo gaadiid loogu qabsaday ciidamada dowladda, ayaa wuxuu digniin u diray saraakiisha ciidamada dowladda. Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa kaloo uu sheegay in shakhsiyaadkii ay ku caddaato dayacaadda hubka dowladda ay la xisaabtami doonaan, islamarkaana ay ka qaadi doonaan tallaabo adag, sida uu sheegay.
Waxaan halkan u nimaanay xeeraaliyuhu iyo guddigiisuba inay baaris wax ku ool ah oo la taaban karo caddaynayso ciddii lahayd wixii dhacay mas'uuliyaddeeda inay soo sheegaan. Haddii uu jiro dayac, dayacaas yaa qaaday? Ma taliska ciidankaa le, ma kan qaybtaa le, ma saraakiishii maamulaysa ururkaa le, ma ciidankii ka shaqaynaya halkaanaa le? Waa inay mas'uuliyaddaasi cid qaadataa waayo. Annaga garsoor ciidan ahaan waxaan diyaar u nahay oo halkaan aan u joognaa inay ciddii ku caddaato mas'uuliyadda dayacaasi, ciddii ku caddaato in tilaab laga qaadaa. Halkaanaan joognaa, waxaan tegi doonaa xerooyinka oo idil oo ciidamada ay joogaan. Hubka ciidanka waa laisku xisaabinaa. Askari ka tirsan ciidamada qalabka sidane inuu si fudud amba si oo dayac ah oo wax ku gaaraan waa laisku xisaabinaa. Xerooyinka oo idil gobolkan aan xerxere u tegi doonaa. Waxaan ugu talagalnay arrintaasni in ay ka baxdo meesha, in inta dhacdo dhacdo qof ku dhinto, hanti ciidan lagu waayo, laga aamusaa halkaas inay arrintaas dhammaato.
Hadalka gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa wuxuu imaanayaa xilli dagaalamayaasha Al-Shabaab hub iyo gaadiid ay ku qabsadeen deegaanka Ceel Saliini oo ay weerar ku qaadeen, islamarkaana lagu dilay askar ka tirsan militariga Soomaaliya.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku amartay hay-adaha dalka ka howlgelaya in ay soo maraan wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ka hadlayay shirka qorsheynta istiraatiijiyadda cuntada kumeel gaarka ee adduunka oo ay soo qabanqaabisay hay-adda WFP ayaa sheegay in qorsheynta istiraatiijiyadda cuntada kumeel gaarka ah loo baahan yahay in lasoo marsiiyo wasaaradda qorsheynta Soomaaliya, kadibna loo gudbin doono maamul goboleedyada dalka ka jira si loo dhowro nidaamka iyo kala dambeynta ee mashaariicaha laga fulinaya dalka lana marsiiyo si ay u ogaato dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa intaasi ku daray in hadda kadib aysan wasaaraddiisa aqbali doonin in hay-ada inta waddanka ay imaado ay ka samayso waxa ay doonto, loona baahan yahay in hadda kadib hay-adaha Ka shaqeeya dalka inay soo maraan Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya si loogu fududeeyo howlaha mashaariic ay rabaan inay ka fuliyaan dalka.
Sidan oo kale waa sidaan rabno in waddanka looga shaqeeyo. Qofkii waddanka yimaada ee hay'adda imaanaysa nala shaqeynaysa waa inay soo martaa nidaamka saxda, wasaaradda timaada, qorshahooda keentaa, la geeyaa dowlad goboleedyada iyo waddanka oo dhan, talada dadka lagu soo daro, dabeedna wixii laysku raaco loo soo bandhigo, sidaan uga shaqeeya. Laakiin inay dibadda nooga keenaan oo haddana yidhaahdaan saana u isticmaalaynaa, arrintaas lama aqbalo, mana aqbalayo, mana aqbali doono haddii Alla idmo. Marka saan oo kale aan rabnaa dabeecaddan oo kale in dadku la shaqeyno, dadka waddanka noogu yimaado, inagoo ixtiraamayna nidaamkooda shaqeynta, shuruucda caalamiga iyo shuruucda dalkeenna oo qeexaya xiriirkan yeelanayno innaga iyo saaxiibadan.
Qorshaha istiraatiijiyadda kumeelgaarka ee cuntada adduunka ee soo qabanqaabisay hay'adda WFP ayaa hore waxay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya la tashi ugala sameysay dowlad goboleedyada ka jira dalka in hay'adaha qaar inta imaadaan ay ka fuliyaan wax ay doonaan.
Amar ka soo baxay Somaliland ayaa ganacsatada shidaalka ee ka howlgasha deegaanadaasi waxaa si rasmi ah looga mamnuucay in muddo bil ah gudahooda aanay jirin wax shidaal ah oo ay la soo degi karaan ganacsatadaasi. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkaa nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii u horeysay ganacsatada ka ganacsada shidaalka ku wargelisay in muddo 2 bilood ah aanay dalka soo gelin shidaalka noocyadiisa kala duwan. Qoraal ka soo baxay xafiiska maareeyaha haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, Xasan Axmed, ayaa lagu sheegay in aan loo ogolayn ganacsatada, islamarkaana lagu wargelinayo in shidaalkaasi aanay keenin muddo 2 bilood ah. Qoraalka waxa uu ku sheegay maareeyaha haamaha shidaalka kaydka Berbera in Somaliland ay haysato shidaal, islamarkaana uu kaydsan yahay 2 bilood ay isticmaali karto. Balse ganacsatada Somaliland ee lagu wargeliyey inaanay soo dejin shidaalkaasi ayaa ku tilmaamay qoraalka ka soo baxay maareeyaha haamaha kaydka shidaalka Berbera mid xukuumadda Somaliland ugu gogol xaadhayso sidii ay u keeni lahayd shidaal, islamarkaana ay hore u shaacisay inay keenayso Somaliland shidaal. Qoraalka sidoo kale waxaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay keenayso naaftada, islamarkaana ay buuxsami karaan haamuhu. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Xasan Axmed, waxaa lagu sheegay in ganacsatada Somaliland lagu wargelinayo in aanay keenin si aanay khasaaro ula kulmin, islamarkaana xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayo aanay dib u celin maraakiibta u wada shidaalkaasi ganacsatada. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan haamaha kaydka shidaalka, ayaa la sheegay in dowladdu ay keenayso shidaal si dadku ay uga iibsadaan xukuumadda iyo ganacsatada. Arrintaasi oo ganacsatada shidaalka soo gelisa Somaliland ay aada uga walaacsan yihiin sida ay suuqa ugu tartami karaan ganacsatada iyo shidaalka ay mas'uuliyadiisa lahaanayso xukuumadda Somaliland, taasi oo la filayo in bisha 10aad ee sanadkan la keenayo guud ahaan Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Halka warkaasi habeennimo aad kala socotaan waa xarunta idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Discount Computer Company uu doono kombyuutar taya leh, dayactir iyo qalabaynba. Discount Computer.
Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa maanta baahiyey qoraal wada sheekaysi ah oo dhanka taleefanka ah oo dhex maray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa dalka Ukraine. Qoraalka ayaa xaqiijiyey in Donald Trump iyo madaxweynaha dalkaasi Ukraine in uu baarayo mucaaradka siyaasadeed ee dalkaasi ee lagu magacaabo Joe Biden. Go'aanka maanta lagu sii daayey qoraalka ayaa yimid maalin kadib markii dimuqraadiyadda ay ka faa'iidaysteen eedeymaha xasaasiga ah ee loo soo jeediyey Donald Trump si ay halkaasi baaris rasmi ah ugu sameeyaan madaxweyne Trump. Waxaa jira warar badan oo ku saabsan wiilka lagu magacaabo Biden oo ah Biden in uu joojiyey dacwad lagu soo oogo, waxaana dad badan ay doonayaan inay ogaadaan arrinkaasi. Sidaasi daraaddeed wax kasta oo la qaban karo xeerlaaliyaasha qaranka waa ay wanaagsanaan lahayd xilligan, ayuu yidhi Donald Trump. Warkii caalamka oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye xaruntiisa magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah Cumar Maxamed Somane. Wariyaha iyaga Axmed Saciid Axmed ayaa warka soo saaray. Tan iyo kulantideenna dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nabadgelyo.